Miisiqiiyo balaayadii macaasidii dhegaysigii way dhaantaa, laakiin haddana kow ma joogtid baan ku idhi, kow isbeddel baa loo. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Shay arlada dhexdeeda iyo samada dhexdooda wax Ilaahay abuuray, walow intuu doonayba shayga ha leekaado, wax Ilaahay jalla wacalaa ka maqan oo aan cilmiga Ilaahay aanan ku jirin maba jira baa layidhi. Waa og yahay Ilaahay wax walba. Gabadhaasi waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay cawradeeda u asturo. Sidaasay ku noqotay markaa gabadh mu'minadu ahluljanna. Cusmaan binu Cafaan zamankiisii bay soo gaadhay, khilaafatu Cusmaan bay dhimatay baa iyadoo gabowday. Ibnu Cabbaas baa kule markaa, war waataa haweeneydaas waa ahluljanno, haweeneydaa waa ahluljanno. Bimacnaa haddaad maqasheen 10 buu nebigu jannada u bishaareeyey ragga, haweenka mubashiraadka jannada loo bishaareeyeyna waa ka badan yihiin 10 mubashiraad. Haweenka jannada loo bishaareeyey aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat siday u dhan yihiin waa mubashiraad oo jannada waa loo bishaareeyey. Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Sumaya radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Ummu Shariik radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Gabadha aan sheegayna xabashiyadda Ibnu Cabbaas uu sheegaya madoobay jannada waa loo bishaareeyey. Mubashiraad tii masaajidka nebiga intay timiday habeenkii maskiidka nebiga xaaqi jirtay, ayaduna waa mubashara biljanna. Iimaan iyo alla kacabsi qofka hadduu leeyahay, dhibka adduunka soo gaaraya waxba u arki maayo qofku, laanna dhibkii aakhira dambeeya kan waxba u arki maayaba. Innaga dhibkan adduunka maanta inala weyn, dhibkii aakhire weynaana waan halmaamnay maanta. Dhibkan adduunka saan u xallin lahayna waxaan ka raadinaynaa waddo qalada. Mashaakilka adduunka xalkooga wuxuu ku jiraa acmaashan diiniga aakhirada ku badbaadinaysa unbaa mashaakilka adduunkana ku xalinaysa. Ogow, salaadu mashaakilkaaga aakhirana way xallin doontaa, kan adduunyadana salaadda unbaa xallinaysa. Soonku aakhiradana cadaabka Ilaahay uu gaashaankaaga noqoni doonaa, adduunka dusheedana shaydaanka maaragtaana iyo xarkihiisa waxa kaa xijaabaya ee xijaab kaaga noqonaya waa soonka weeyaan. Ilaahay dikrigiisa markaad tidhaahdid jidhkaaga shaydaanka ku jirana uu daciifinayaa, jannadana geed timira lagaaga beera buu rasuulku yidhi. Subxaana Allahi garsun fi ljanna, walxamdu lilaahi garsun fi ljanna, walaa ilaaha ila Allah garsun fi ljanna, wallahu akbar garsun fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah markaad tidhaahdidba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdidna geed baa jannada lagaaga beerayaa. Camalka saalixa ee dikriga markaad qabato markaaba waxaa geed baa jannada lagaaga beerayaa. Shaydaankii jidhkaaga dhiiggaaga dhex socdayna uu daciifinaya dikrigaasi. Marka qofka muslimka waa inuu ahaado muslim, muslim dharkiisu muslim yahay, dhaqankiisu muslim yahay, socodkiisu muslim yahay, qoyskiisu muslim yahay, awlaaddiisu awlaad muslim ay tahay, mujtamaciisu mujtamac muslimu yahay, waa inaad ahaato. Nin caddaana oo Talyaaniga u dhashay baa soo islaamay. Weliba islaamnimada qofba uma geyna baa la yidhi. Internetkan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey khayrka, aaladan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey, deedna uu iska islaamay. Markaasuu islaamnimadii bartay, salaadii buu bartay, soonkiibuu soomay. Dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin welibana aayad hadday maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Hal xadiis hadday ay maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheegay nebigu inuu samayn jiray markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Ninkaasoo muddo dhowr sano ah diinta islaamkii ku adkaaday oo qur-aankii wax ka barto, sunnadii nebiga wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam, ayaa is yidhi markaa waddannada dadka muslimiintu ay ku nool yihiin diintan islaamka dadka u dhashay dalalkooga bal dal ka mida ha tagtid. Waddannada carabeed waddan ka mida ayuu yimiday. Mar muxuu arkaa markaa? Isagu wuxuu rabaa inuu arko muslimkii iyo islaamkii oo isla socda.
Qofkii muslimka ahaa oo qur-aankii ku dhaqmaaya, gabadhii muslimadii oo xadiiskii nabigeenna ku dhaqmayso, xishoodkii iyo asturkii iyo diintii ka muuqato, wiilkii dhallinyaradii oo aathaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shakalkii saxaabada u eg inuu arkuu rabaa, walaakiin muu arkina. Wuxuu arkay inay muslimiintuna qarkaa joogaan, diinta islaamkuna qarkaa kale ay taalo. Hal mar buu gacmaha xeerka u taagay, alxamdu lilaah, Ilaaha waxaan ku xamdi ugu mahadnaqayaa islaamnimada qalbigayga iigu sharxay intaanan muslimiintan aanan arkin ka hor, buu yidhi. Waad fahmaysaan baan u malin hadalkayga. Markaasaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, horta haddaan ininka inagu soo hormari lahaa oon ininka ini arki lahaa, weligay ma islaameen, buu yidhi. Laakiin waxaan imiday oon ni arkay anoo islaamnimadu xaq inay tahay ku qanacsan ayaan ini arkaye, anuu muslim baan ahay, ininku halkaa doontaan ka dhaca, buu yidhi. Diinta islaamka anu ka noqon maaye. Laakiin waxaan nii sheegayaa, buu yidhi, haddaan ininka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, islaamnimada waa kasii fogaan lahaa. Laakiin hadda nin islaamnimo ka soconaya maya, anigu intaanan ini arag baaban diinta islaamku xaq inay tahay ayaa Ilaahay qalbiga ii geliyey salaamada, buu yidhi. Meesha iminka markaad ka baxdaan mujtamaca, markaad dhex martid, aad dhex socotid, dhaqanka kaaga baxaya ma dhaqan islaama mise waa dhaqan kale? Waddan walba waa caynkaas, meeshanoo keliya maaha, fii kulli balad. Weliba waxaa u sii daran maanta waddannadii qur'aanku uu ku soo degay baa usii daran mujtamaciisii. Waddannadii waxyigu uu ka bilaabmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu soo dejiyey, shucuubta ku nool, ilaa man raxima rabbi, qaar wanaagsan way leeyihiin, laakiin dhallinyaradoodii maanta markaan aragnay waxaad mooddaa dheri daboolka laga qaaday inay noqdeen oo marka horeba karkarayay. Muslimku qarkaasuu socdaa, diinta islaamkuna qarkaabay taallaa. Sideen markaa muslimkan uu diintiisa islaamka ugu dhaqmaa? Taasaa loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Kayfa yakuunu almuslimu musliman xaqiiqiyan? Sidee buu qofka muslimku muslim dhaba u noqon lahaa? Muslim magaca maha waxa muslim kaa dhigaya, dhaqankaagaa muslim kaa dhigaya. Dhaqankaaga see u dhaqanaa maanta inagu? Mujtamaca islaamka sheeganayay diinta miyay ku dhaqmaan? May daneeyaan? May bartaan? Ma ku kala baxaan? Ma ku heshiiyaan? Qalla man yafcalu dalika. Ilaahayna caza wajalla wuxuu rabaa dad diintan islaamka la siiyey inay noloshooda diintu ka muuqata la rabaa inaan noqono. Mana adko dadku diinta inay ku dhaqmaan, wax adag maaha. Diinta inaad ku dhaqantay iimaan baad u baahan tahay. Qofku diin dadka inuu baro cilmi buu u baahan yahay, laakiin adigu diin inay noloshaada timaado, diin aad ku dhaqanto, Alla ka cabsiya, iimaan baa loo baahan yahay. Iimaan dhegaysi keliya maaha xataa. Maalin baan mid qayilayo, kuwa qayilayo, jaad cunayo, sigaarkiina buufta ku haya ayaan arkay. Markaa muxaadara u daaran, anna meeshaan markaa maraayay, markaasay arkeen, war waa wadaadkii, maasha Allah. Waxay dhahay, sheekh, annaku adiga Sheekh Mustafa u baana taageernaa, buu yidhi. Waana qayilaya, uuna sigaarna u cabaya. Waxaan ku idhi, taageerada culimmadaa taageeraysa sidan maaha, sidan maaha, sida sibay dhaantaa. Heesihii qaaciga la dhegaysanayay way dhaantaa, miisiqiyo balaayadii macaasidii dhegaysigii way dhaantaa, laakiin haddana kow ma joogtid baan ku idhi. Kow isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Waan dhegaystaa, ma waxaa ka fiican diinta waan dhegaystaa mise waan ku dhaqmaa? Midkee fiican? Waan ku dhaqmaa. Muslim baan ahay anigu. Oo diinta islaamku maxay amraysaa? Run inaan sheegay amraysaa. Oo maxay leedahay iga reebaysaa? Been ha sheegin. Diinta islaamku maxay amraysaa? Ballanta inaad ilaalisid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Ballanta inaad baajisid. Diinta islaamku maxay ku faraysaa? Waalidkaaga inaad u samafashid.
Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Labada waalid inaad ku noqotay caaq. Diinta islaamku maxay ifaraysaa? Gabadh asturan oo xijaabo guri asturan oo guri jooga inaan noqdo. Diinta islaamku maxay iga reebaysaa? Inaan suuqa wareegoon dhar qaaqaawan xidho oo ragga horteeda aan marmaro. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay yidhi. Tabaruj aljaahiliya iyo xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliyana annaka ree hebela, ree hebel waa waxa dalkeenni iyo dadkeennii halkaa dhigtay maanta ina baabi'isay, ee dadkeennii daafaha adduunka tuulo walba iyakoo qaxootiya ay u joogaan ay dawarsanayaan.